Waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinteena Kickoff oo aalaab inoo akhriyo wariyaheena Saalim Salaad Doore.
Magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayaa waxaa si rasmi ah kaga socda wadahadallada u dhexeeya waddankani Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxa dowladda waddankani Ingiriiska u qaabilsan wadahadalladaasi, Davis, ayaa waxa uu sheegay in arrimaha qaarkood la isku afgartay oo ay markaasi ugu horeyso lacagaha ay markaasi ay weydiisteen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub waddankan Britain. Lacagahani oo ah lacagaha divorceka ayaa waxa uu sheegay in haatan lasoo gabagabeeyey, laakiinse arrimaha kale ee aadka la iskugu khilaafsan yahay ayaa waxa ugu horeeya dhanka immigrationka. Davis ayaa waxa uu shaaca ka qaaday marka ay dowladda waddankani Britain ay si rasmi iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, muddo 2 sano ah loo ogol yahay in dadka ku nool qaaradda Yurub ay markaasi usoo socdaali karaan waddankani Britain. Waxaanu shaaca ka qaaday arrintani in ay markaasi si fudud ay usoo afjari doonto isku socoshada wadamada qaaradda Yurub, laakiinse wadamada kale ee qaaradda Yurub ayaa arrintaana ka biyo diidan, islamarkaasina codsanaya ilaa iyo sanadka marka uu yahay 2023-ka in isku socoshadu ay markaasi sii socoto. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in baasaboorada ay haystaan dadka Britishka ah oo ay markaasi ay ka muuqato calaamada Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub muddada 5ta sano ee soo socota ay dadka Britishka ay isticmaali karaan. Wadahadalladan ayaa waxa ay keensadeen burbur dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina maalintii shalay lacagta bawnka ee waddankani Britain waxa ay hoos u dhacday 1.11%. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay aada ugu adkeysanayaan arrimaha qaarkood ay markaasi ugu horeyso single currency-ga iyo dhanka immigrationka. Sitimaankan oo ah sitimaanka ugu dambeeyey ee iskuulada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain waxa ay soo bandhigeen dhibaatada ay wasaaraddu ay ku qabto ama iskuulada kala duwan ee waddankan Britain ay ku qabaan daraaga sharciga ah ay isticmaalaan dhalinyaro badan oo ku nool waddankan Ingiriiska. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in daraaga iyo alkoolka uu yahay dhibaatada ugu ba'an haatan ka taagan iskuulada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 950 arday ay ka joojiyeen iskuulada kala duwan ee waddankan Britain kadib markii lagu arkay in ay cabaan sigaarka markaas lagu soo dhex daro xashiishka, taasina ay keentay in iskuulada ay go'aan adag ay markaasi ay ka gaaraan. Dhalinyarada qaarkood ayaa waxay isticmaalaan alkoolka, islamarkaasina ay keentay in iskuulada ay markaasi ay ku sameeyaan dhibaatooyin aada u ba'an. Ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2015-kii iyo 16-kii ayaa wasaaradda waxbarashada waxa ay shaaca ka qaadeen in 2140 dhalinyaro ka tirsan dugsiyada sare ay markaasi hablaha ay ku sameeyeen faraxumeen, taasina ay keentay in iskuulada laga ceeriyo, islamarkaasina ciidamada booliska ay soo faragashtaan. Waxayna ka codsadeen waalidiinta ku nool waddankan Ingiriiska in ay caruurtooda ay si gaar ah ay markaas u eegaan. Xafiiska waddankan Ingiriiska u qaabilsan kantaroolidda hawada ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 8800 oo falay ay markaasi ay ka kici doonaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. 1da bisha Agost ilaa iyo 7da bisha Agost ayaa waxa ay qiyaaseen in ugu yaraan 770,000 oo qofood oo ah dadka u dhashay waddankan Ingiriiska ay u socdaali doonaan qaybo badan oo ka mid ah caalamka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay tahay mid aada u culus, islamarkaasina la dareemi karo in ugu yaraan 40,000 oo qofood oo zaa'id ah ay sanadkii hore ay markaasi ay ka badan yihiin sanadkani 2017-ka. Garoomada ugu waaweyn ee haatan laga duulaya ayaa waxaa ugu horeeya garoonka Heathrow iyo Gatwick oo ku yaala magaalada London. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee.
Cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar ka mid ah cayaaraha saaxiibtinimada ee kubadda cagta ee haatan caalamka ka socda ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhacday waddanka Maraykanka. Cayaartan ayaa waxay dhex martay labada koox ee Manchester United iyo kooxda Manchester City oo ka socda waddankan Ingiriiska, iyagoo markaasi cayaaro saaxiibtinimo ah ay la yeelanayaan kooxo kala duwan oo markaasi haatan jooga waddanka Maraykanka. Cayaartaasi ayaa sida caanka ah labadani koox waxaa ka dhexeeya xifiltan aad u culus, islamarkaasina ay ahayd markii ugu horeysay muddo 136 sano ah ay labadani koox Manchester United iyo kooxda Manchester City ay cayaar ay ku yeeshaan dhul ka baxsan waddankan Ingiriiska. Cayaartan ayaa durbadiba waxaad mooday in kooxda Manchester United aad iyo aad ay kaga firfircoonayeen kooxda Manchester City, islamarkaasina u suurta gashay in 2-0 ay kooxda Manchester United ay ugu awood sheegtaan kooxda Manchester City. Labadaasi goolna mid ka mid ah waxaa u saxiixay cayaaryahanka Lukaku oo ay haatan ay kooxda Manchester United ay ka bixiyeen 90 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale cayaaryahanka 19 jirka Rashford ayaa waxaa isagana uu ka dhaliyey gool aad u qurux badan. Sidoo kale cayaaryahanka Chicharito ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada London. Cayaaryahankaas hore uga ciyaari jiray kooxda Manchester United. Cayaaryahankaas ayaa haatan waxa uu heshiis uu la galay kooxda West Ham United, isagoo haatan ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaryahanka Morata oo u dhashay waddanka Spain ayaa waxa uu 75 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain waxa uu ku soo biiray kooxda Chelsea. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain.
Dheela kubadda koleyga.